Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay kooxo hubeysan oo xalay magaalada Kismaayo ku dhaawacay mid ka mid ah waxgaradka sida weyn looga yaqaano deegaanka maamulka Jubbaland. Afhayeenka laamaha amniga ee Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay wadaan dadaalo lagu doonayo in gacanta loogu soo dhigo kooxihii ka dambeeyay dhaawaca loo geystay nabadoonka. Waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay hadda wanaagsan tahay, isla markaana uu ku jiro mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waad mahadsantihiin saxafiyiinta Jubbaland TV. Shirkayaga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday magaalada Kismaayo bacdulmaqribkii. Oday ka mid ah odayaasha magaalada Kismaayo ama muwaadiniinta reer Jubbaland ayaa waxaa kooxa dhagar qabayaal ah waxay ku dhaawaceen magaalada gudaheeda, isaga oo maraya meel xaafadaha magaalada xaafad ka mid ah. Alxamdulilah, Axmed, oday Axmed Jaamac wuu fiican yahay caafimaadkiisa. Waxaa lagu dabiibayaa ama lagu daryeelayaa isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay, waana ka soo reynaysaa. Dhagarqabayaashii geystay falkaana waxaa ku daba taagan ama insha Allah bidni kariim aan rajaynayaa in ay gacan bir kusoo qabtaan ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muwaadiniinta marka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, waxaan rabaa inaan u caddeeyo odayga inuu fiican yahay Axmed Jaamac, xaaladiisa caafimaadna aad ay u fiican tahay. Aanna rajaynaya insha Allah bidni kariim Ilaahay inuu u booga dhayo, caafimaad taam ahna uu siiyo. Ciddii dhagartaa ka dambeysay ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed mar walba xalaalsato, ee aan ognahay shacabka Soomaaliyeed dadkiisa birmageydhada ah mar walba inay beegsadaan ama ay si xaqdarre ku laayaan, insha Allah waxaan rajaynaya in lasoo qabto, sharcigana loo horkeena hadduu Ilaahay idmo. Xaaladiisana aad bay u fiican tahay. Muwaadiniinta inta ha ogaadeen reer Jubbaland guud ahaan iyo gaar ahaan reer Kismaayo, waxaan leeyahay amniga ha laga shaqeeyo, ha lala shaqeeyo ciidamada ku howlan sugidda amniga, habeen iyo maalin u taagan, wakhtiga roobka iyo wakhtiga qoraxdaba u taagan. Dee waa dareemi kartaa mar haddii amni darre iyo dhibaato lagu keeno ama dhibaato ay imaado, cidda ay ku saameynayso waa bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, garab istaaga ciidamadiina insha Allah, si aysan kooxaha dhagarqabayaasha ee khawaarijta dhiigga shacabka Soomaaliyeed xaliilsaday aysan fursad uga helin qof dambe inay dhiiggiisa dhul ku daadiyaan shacabka Soomaaliyeed ah. Aad baa umahadsanta. Insha Allah shirka iyaga jaraa'id intaasuu ku saabsanaa. Waa mahadsantii.
Abukaate Axmed Jaamac Qalyar ayaa ahaa guddoomiyaha guddigii la magac baxay Badbaadada Jubbaland oo ay sameysteen musharaxiintii isbedel doonka Jubbaland, waxaana sidoo kale uu ka mid ahaa waxgaradka sida weyn uga soo horjeeday madaxweynaha Jubbaland.